Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Naanaa hadda waa taqaaniina, subscribe-ka ku siiya, like gareeya, share gareeya, na na naa ku siiya. Ree kale ilaabo, soo dhawaada Soomaali weyn. Salaan kadib, halkan waxaan fariin uga dirayaa Nasro Xuseen ayaan fariin halkaa uga dirayaa. Waa walaashay, raaligelin ayaan ka bixinayaa maadaama ay tiri hala isoo cafiyo intii aan xagxagtay oo dhan ha iga raali noqdaan, oo Naciimo Ugbaad ku jirto oo maaragtay aan ku jiro. Waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, Qadar dad badan ay soo tirisay aan halkaan kusoo koobi karin. Ay tiri, maxaa la dhihi jiray, dad badan ay soo tirisay oo youtuber ha yaraada ha weynaada ah. Waxay tiri qalad baan galay. Horta qalad saas usii weyna, Nasro, adoo gala weligay horta ma ku arkin, waana caadi. Carabi ilka isku dhawey isgaaraan. Walaashaydii aniga muxuu ahay habeenkaa lifeka ku jirto waxaa tiri ha iga raali noqoto. Kaliya laa baa raali waan kaa ahay, weliba naanaa aan kaasii ahay, adigana iga raali noqo. Maxaa waanoo YouTube-kayga iska qaribnaa, waxba maskaxda aanu adkeysan karin aa iska burburqaday. Adi laftirkaaga iga raali noqo, iskana kee cafi. Waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa. In caloosha wax layskugu qabtana ma wanaagsana. Qof fiicanaa tahay, weligaana qof fiicana ahaanaysaa biidnillaahi kariim. Khaasatan aniga ahaan waan ku cafiyey walaashay, aad iyo aad cafis iyo masaabax ayaad iga tahay aakhiriya adduun. Anna sidaasoo kale ayaan kaa rajeynayaa, maadaama aad tiri cafis ayaad iga tahay oo dad badan aad video ku xustay, life habeen aa ku jirtay, mar labaad haddana video kale aa soo duubtaan arkay oo leedaha dadkii dhammaan hay wada cafiyaan, qaarna magacyadooda aa sheegta, qaarna aada sheegin. Marka walaasheydii macaaney, aniga cafis habeenka lifekan aa ku jirta ay ugu tiri Naciimo Ugbaadna hay soo cafiso. Aniga waxaad iga tahay cafis iyo masaabax, weligee yaaleyaanan cuqdo kuu qaadayn kuuna qaadi doonin. Dadweynowna dhegaysta. Dad baa igu dhahay aniga latirkayga maxaa waaye cayda iyo dhibaatada Naciimoy, maxay tahay waxa kaa deganaa, qof fiicanay ahaan jirtay. Anna waxaan dhahay waa is yara gafnay, dadka waa la isgafaa walaashay, waana la iscafiyaa. Qofka adduunka waxaa ugu fiican qofka walaalkiisa cafiya, ma garatay? Hadda ka hor asxaabi waxaa jira, ani magaciisa halkan kuma xusi karo mana hayo. Xilliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa baa waxaa la yiri asxaabi asxaabiyada ka mid ahaa ayaa waxaa la yiri jannadii yaa u sheeg la yiri. 10-ka nin ma ahan, yaa 10-ka asxaabi ma ahan, mid kale waaye. U sheeg rasuulkii Allah, waxaad u sheegtaa inuu jannada gelayo hebel hebel aa lagu yiri. Marka waa uu yaabay, waana loo waxyoodo oo waa loo sheegay. Kadibna asxaabtii way isweydiiyeen, waxay dheheen rasuul Ilaahayow, hebel siduu jannada ku kasbaday? Wax ma aragta ziyaadaa uu sameeyo ama uu anaga naga dheereeyana maanaan arkine, sidee waxu jiraan? Adiga wuxuu dhahay tag gurigiisa, tag bal lasoo seexo saddexdoo maalin oo habeene la joog. Gurigiioo tegay, wuu raacay. Bilow inaan ku raacaan rabaa, inaan kula soo seexdaa marti. Wuu martigeliyey, wuu soo dhaweeyey, si fiican buu u sooray. 3 maalin ayuu la soo joogay. 3 maalin markuu la soo joogay iyo 3 habeen ayuu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yiri rasuul Ilaahayow, ninkii shanta waqti oo salaad iyo sunnooyinkiisii iyo adiga inta ana ka qabano unbuu qabtaa, wax ka ziyaadaa ama ma aragt, waa nin iska normal uu leeyahay oo iska caadiya. Micnaha waan yaabana jannada siduu ku kasbaday, noo sheeg janna siduu ku kasbaday, anagana aan maaragta aan kasbanne. Markaasu wuxuu ku yidhi ee soo weydii asaga. Asagiiuu soo weydiiyey, wuxuu dhaha ninyahow maxaad qabataa? Waxba ma qabtuu yidhaahay. Sidee camalkan dhan aa ku dalbatay micnaha oo maaragta ku kasbatay? Marka wuxuu yidhi aniga waxaan micnaha ku kasbaday jannadan Ilaahay subxaanahu watacaala ii ballan qaaday ee rasuulka Ilaahay loo soo sheegay.
Waxaan ku kasbaday qof walaal ah weligay iyo Allahay caloosha waxba uguma qaban inuu yiri. Habeenka markaan seexanayo xumaan intaas la eg, ehel walaa qaraabo walaa walaal walaa muslimka islaamkoo dhan, qofna anigoona in yar caloosha uga haynin ayaan seexdaa yiri. Waa wayse qaataa, salaadeedaan tukadaa, ilaahan baryaa, waan seexdaa, cuqdad dhanba caloosha waan ka ilaaliyaa. War waxaan ku yidhi anoo layga gardaran yuhuu yiri, iyo haddaan gar leeyahaba, salaanteyda iyo wanaagga iyo furfurnaanta iyo soo dhaweyntaas anoo wax kasta laygu sameynayo baan haddana caloosha qofna aanan caloosha waxba ugu qaadaynin, oo habeenkaas anigoo dhaqdhaqan oo wada cafiyey ayaan iska seexdaa buu yiri. Marka sidaas darteed ayaan maaragta aan jannada ku kasbaday oo rasuulka Ilaahay loogu soo sheegay. Rasuulkii u laabtay, wuxuu yidhi, haye, maxaad soo aragtay? Wuxuu ku dhahay, wuxuu ii sheegay inuuna qof walaal ah uusan cuqdad caloosha ugu qabanin marnababa inaba Allah ka dhigay. Habeenku markuu seexanayo wuu iska wada cafiyey, Ilaahayo kulli waan cafiyey, kii aan wax iga hadleen iyo maaragtay kii cuqdad iyo waxaasoo dhan buu waan cafiyey, kal iyo laab buu cafinayaa. Kadibna uu iska seexan jiray, macnaha isagoo calooshiisa iyo laabtiisa uuna qof walaalkiis wallaahi qofkaasaa muxuu saas ii yiri, asagoo micnaha xanaaq iyo ciil iyo cuqdad u qabin qof walaala ayuu seexan jiray habeenkii. Camalkiisa kaloo wanaagsanna waa uu watay. Marka saasuu ku kasbaday. Marka Nasra Caddeeya baayo, ani adiga dad walaalaan nahay, markayna horena friends aan ahayn oo YouTube-ka cusub aan wada lahayn, weligeenaa wada xiriiri jirnay. Marka aniga cafis ayaad iga tahay, walaashayaad tahay, cafis buuxo. Adi qof xun ma tihid, waan ogahay. Intii iga kaa soo gaarta anigana i cafi. Koley adiga waxaa tiri waan cafiyey, iyadana ha isoo cafisaa tiri, anigu waan ku cafiyey walaashay. Waxaan kuu qabo Ilaahay abuurtay malahan, waana kaa raaligelinayaa qalad qaladkii aan kaa galay, because qofka bini-aadanka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa qofkii qalad galo oo kasoo laabto. Dad baa iskaga sii adkaysta, laakiin wax wanaagsan maahan. Dadkiina is cafiyaan way wada fiican tahay, in la iswada cafiyana sidoo kale. Marka aniga kolley cafis iyo masaabax, adigana waad i cafisay. Hale videoaas kasoo duubtay, waxaad tiri halay wada cafiyo intaa dhibka u geystay ama dadna maada dhibaatin weligaa, dad ma aragtay maada soo caynin, ma aada aflagaadeynin. YouTube-na shaqadiisa waayaba jafjafowgaas yarka oo haahaa naanaa la isku leeyahay, ee wax cuqdo saas u sii weyn ama dhibaato ah la iskuma qabo. In la is cafiyana waa wax wanaagsan oo qof walaala aan caloosha maaragtay aan loogu qabanin, ood habeenkii seexata adoo dhaqdhaqan oo qof walaala caloosha waxba looga haynin. Adduunka Ilaahayna taas ayaaba eeba ku jirtaa maslaxadda oo Ilaahayna raalli nooga noqonayaa. Dembiga kalaaba la qaadi waayo, waaba qof walaala ama qof ehela ama qof islaama inaa caloosha cuqdad aada ugu qaatid ama aada la seexatid, wax fiican maba ahanbo. Qofka Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa inta qaldanto, Ilaahayow tooba, hebel iga raali noqo, walaashay saas isaasaa ku dhahay, ama adoo sii jeedaa ku xantay, ama saanaa ku dhahay, aas cafino walaashay, khalaas. Intaas maaragtay ayaa maaragtay ajir ahbo. Weliba qofka lasoo harmara ayaaba ajir buuxo helayaba. Qofka kale waxaa waaye haddii asagana uu dhaho maaragta halaysoo cafiyo, oo cafiskii laga dalbado, asna uu cafiyo, asna wax soo cafiyo, asna waa okay. Marka adna iga raali noqo walaashay macaan, sideenii iyo si kasii fiican iyo wanaaggii iyo weji wanaaggii aan isku baranay aan isku haynay, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Marka laagareeya walaalahayga, share gareeya. Hadda waa miskiintii Naciime ahayd, iisoo duceeya channelka inuu Ilaahay ii badbaadiyo oo ma aragtay cadowga iiga soo celiyo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Inta garabka isiisana duco ayaa halkan iyo hambali aan uga dirayaa, insha Allahu tacaala. Ya marka waa kaasaa dardaarankaygii, waxa weeyaan halays cafiyo. Tan kale haddee waad ogtihiine, waxaanayna iri dee anigoo naanaahda guraayo sidan sidan sida ku hayo, Waad daawateen oo malaynayaa videogaas, waad ogtihiin YouTube intaas lagu soo rafaadayay, dee wax kaa gaaraan inaad iska calaacalaysid, iska hee si kale noqonaysid. Marka walaalahayga qaaliga ee sharafta leh, kaliya laab waan i jeclahay. Naanaa hadde bahashi guduudka eedna iigu roonaado, soo dhawaada dhashdhe. Idinkana waxba inkama dhibaayo, anna waxtar ayay ii tahay. Yaa saas ula socda shacabkeena Soomaaliyeedey, meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan iniin rajeynayaa khayr khayr badan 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 badan, insha Allahu tacaalaa. Nabadeey shirkare.